Somaliland, Somaliland, Somaliland. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Isaaq, Isaaq ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Isaaq, Isaaq ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Dhammaan asxaabtida waa saamintii Shariif Axmed Official. Waxay maalin sana wanaagsan, maanta maalin farxad la waaye. Haddaan nahay taageerayaasha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, meel walba joogaan, qabiilka rabtuu dhalo, laangaab, laandheer, waxaa rabta noqo. Taageerayaasha waxaan ka hadlaynaa Somaliland aan ka hadlaynaa. Aniga waxaan ahay nin aad aad u taageersan, activist waxaan ahay Somaliland, aad iyo aad u taageeraa Somaliland, horumarkeedaan jeclahay, walaalaheenna wanaagoodaan jeclahay, sharaftooodaan jeclahay, dadnimadoodaan jeclahay, nasabnimadoodaan jeclahay, gobonnimadoodaan jeclahay, tanaasulkoodaan jeclahay, geesinimadoodaan jeclahay. Somaliland, Isaaq ha noolaado. Daaroodow maalmudu idin digaani, waxaa idin dhahay adkaysta, haqaqaylnina, waxba ha cabaadina. Habar Jecel, Habar Jecel, qabiil, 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 qabiil. Sheekada rabta, sheekada hadda waxa waaye ciyaartu waa isbedeshay. Arab hadda inaa idin sheego, marka hores meesha waxaa ugu mahadcelin lahaa xisbiga mucaaradka Garxajis oo ah mataqaanaa Faysal Cali Waraabe iyo mataqaa ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku dhawaaqay saacado ka hor inay aqbaleen mataqaanaa waxa waaye go-aankii loo soo jeediyey Habar Jecel usoo jeediyeen. Waxa waaye mataqaanaa taasoo macnaheed ay ka dhigan tahay 100% beesha Isxaaq iyo dadka ummadda degan Somaliland, Samaroon uu ku jiro, qabiilada kale ay ku jiraan, aan ka ahayn Harti aan ka ahayn, waxa waaye waxaa lagu dhaartay in jihaad lagu qaado. Waxa waaye hartidan kusoo duulay dhulka Somaliland, taaka Somaliland ay leedahayna hartina ma seexa karta, mana jiifo karto. Dhulbahante waa dad dhalad ah oo muwaadiniina oo reer Somaliland ah. Waay warka saas in loo caddeeya la rabaa. Hadalkii laga gamban horta, hadalkii laga gamban. Dhulbahantaha waxa waaye qabiil weyn oo laandheero waay, dad gob oo nasab waa. Hadda koraan ka hadla taariikhdooda aniga ma ka hadlay, laakiin waqtigaa maanta la joogo SSC waxay u dagaalamaysaa qaab qabiil iyo qaab qabyaaladaysan u dagaalamayaan. Harti wuxuu u dagaalamaa qaab qabiilaysan, qaab qabyaaladaysan u dagaalamaa. Fartaa qortaan hadda la qoraa Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo meela hadda la dhigoyaabo. Ha, waa idin sheegan, ciyaar waa gelin dambe. Ha, qaab qabiilaysan lakula dagaalamaa. Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Ceen, saddexdaas SSC, macnaha saddexdaas soo maaha. Sool xataa waxa waa lagula degaa. Sanaagna adiga malihid, Dhulbahantow, Hartiyow adiga malihid oo waxaa Warsangeli iyo Isaaqa wada degan. Ceenna waxa waaye waa lagula degan yahay. Meel adi aad leedahay gobolka Sool xataa waxa waaye 100% adiga malihid, Dhulbahantow. Marka waxa waaye Habar Jecel waxay maanta shaatiga iyo tuutaa waxay u gashanayaan in tuulo kasta iyo guri kasta ay ku leeyihiin dhulka Sool iyo Sanaag iyo Ceen inay xirtaan ee calanka Somaliland ka taagaan. Guriga kasoo horjeeda Dhulbahantow, Hartiyow ka taaga haddaa rabto, adiga Qaatuma ka taaga haddaa rabto, haddaa rabto Puntland ka taago, adeeg ku taala. Dee ku doori maayo, dee walaalo, dee wayna wada dhalanay Dhulbahantow, dee ku doori maayo. Ha ka taaga, anigana Somaliland baa halka ka taaganaya. Fartaa doodana la qoraa. Ha, Habar Jeclaa sida qabiil camal loo soo hubeynaa, weli tuutaa loo soo gelinaa, dhashiikayaal, hub iyo madaafiic, wax kasta ay qalab kasoo baahin waa la siinaa. Somaliland, magaca Somaliland, qaranka Somaliland meel yaallaa. Fartaa doonaa la qoraya. Idinka soo qaab qabiilaysan soo bilaab Hartiyow, Daaroodow, qaab qabiilaysan iyo qaab qabiilaysan soo bilaaban. Nin Jigjiga joogo ogaadena, nin ogaadeenoo Kismaayo joogo, nin ogaadeenoo kili oo joogo meeshan Gaariso joogo, waxaa ku dhaha mataqaanaa SSC u taageeraya, waxa waaye Laascaano joogo waa dagaalamooya. Nin Majeerteena oo waxaan ku dhahay san kuusan oo dhago kuskuusan oo waxaan ku dhahay oo Mudug ka imaaday oo waxaan ku dhahay laf geel wato, iyo nin Majeerteen oo mataqaanaa oo mashmash iyo macmacaan kasoo dhargay oo waxaa taqaanaa futo kuusan oo bari iyo Boosaaso ka imaaday, Lascaano joog, Lascaano taageeraya. Maxaa waaye kaas? Ma mabda maqdiyaad u socotiin Hartiyow? Maya, absolute uma socotiin. Waxaa u socotiin qaab qabiilaysan, qaab qabyaaladaysan, qaab nacab uu ku jiro, qaab cunsurnimo ay ku jirto oad u dan leedahay.
Beeshaan sharafta iyo qadarinta mudan reer Xisaaq intaas u socotaan, fartaad doontaana hadda la qoraa. Marka nin kasta oo Habar Jecel ah iyo nin kastoo Garxajis ah, guriga kaa soo horjeeda hadduu Dhulbaanta leeyahay, calanka Somaliland ka taagaysaa. Sool intaad ku leedahay degmo iyo guri kasto calanka Somaliland ka taagaysaa. Ku dooni maayo, dee ku dooni maayo. Xoog miya? Xoog baa igu leedahay, ku dooni maayo. Sanaag Isaaqa degan guri kasta wuxuu ka taagaa calanka Somaliland ka taagaa. Filinku waaba isku dhamaatay, filinku waaba isku dhamaatay. Maamul goboleed war Dhulbahantoya lagu waalan walaalow. Qaatum State weligaa ma noqonaysid. Saddex laba gobol iyo wixii ka badan sharciga dastuurka dalka Soomaaliya uu baneeyey. Laba gobol iska dhaafa ku hal gobol hataa maad gacanta kuma haysid. Sool waay, Sanaag haf waxaa iskale Isaaqa iskale. Maantana calankay ka taagayaan. Habar Jecla loo soo labisaa. Ceen waa lagu leeyahay, waxaa kula le Habar Jeclaa kula leh. Marka Kabta Ayuub waxa ma fahmayaan. Kabta Ayuub waxaa malaynaya siyaasi u malaynaya, wallahi in waxa ma ogabo. War ismada maxay nabad u doonaan? Ismada waxay nabad u doonayaan, waxay ogyihiin Habar Jecel haddii lasoo hubeeyo oo qaab qabiilaysan ay usoo galaan, ey aa cuni Dhulbahante, Hartina eyaa cuni. Anaa hadda kuu sheegayo, dhulka lagu dagaalamaa hadda, dhulka lagu dagaalamaa, dhul kasta iyo guri kastaa xirana. Aniga dee ku dooni maayo, dee ku dooni maayo. Marka waxa waaye adduunyadana loo sheega, adduunyadana loo sheegaa. Marka hal gobol oo Yaanyow oo Sool la dhahayo adiga maamul u samayso, dowladda federaalkana kaama yeelayso, Puntlandna kaa yeelaynin. Somaliland, Somaliland, Somaliland. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu.